Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa tobabar u soo xidhay maamulayaasha kastamada magaalooyinka Somaliland. Wasiirka ayaa halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey maamulayaasha kastamada, waxaanu kula dardaarmay maamulayaashaasi inay aqoontooda halkaasi kasii kordhiyaan.
Haddaynu isbabar dhigno wadamada kale jaarkeena, aynu isweydiino su-aasha ah: muxuu yahay culayska ka haysta dadka cashuurta? Waxaa arki doontaan in aniga miisaanka cashuurta ee saaran dadka reer Somaliland inuu yahay ka ugu yar marka la eego wadamada gobolka. Tusaalayaal baan siinaya. Iminka marka la eego cashuurta la qaado guud ahaan oo la barbar dhigo wax soo saarkeenna guud ama GDP-geenna, waxay ka midnahay, waxay ka noqonaysaa 7% keliya. 100kii doolar ee wax soo saar ee waddanka ka soo baxaba, dowladda wuxuunbaa gacanteeda soo gala $7. Haddaan barbar dhigo waddanka Jabuuti, 100kii doolarba $20 dowladda qaata. Waddankan Etoobiya agteena 12% dowladda qaata dakhliga yani waddanka oo dhan, wax soo saarkiisa oo dhan. Kenya waa 18%, Uganda waa 14%, innakana waa 7%. Marka culayska cashuureed ee dadkeenna haysta runtii aad buu u yaryahay marka loo eego ka waddamada inagu xeeran. Waxaynu u baahannahay runtii inaynu yool ka dhigano ugu yaraan 15% inay gacanta dowladda ku soo xeroodaan si dadka loogu sameeyo adeeg ay u baahan yihiin. Iminka carruurteenna ah inay waxbarato ee da'da dugsiga, kii dugsi tagaaba mid baa jira aan dugsi tegin, 50% keliya dugsi ka taga. Haddaynu doonayno 50-kaa inoo dhiman inaynu gaadhno, dee weligeen yaa lehin yani ku tiirsanaan mayno wax gacanta laynooga dhiibo iyo baryo. Waa inaynu inaku iska goyno oo cashuurahaan isaga goyno oo carruurta iskuulla u dhisno oo macallimiin u samayno oo waxbaro.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.